الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Raxmaan raxiim. Waan iska bilaabanaa munaasabadda. Haddii aan in yar idiin sheego mas-uuliyiinta halkan ila jooga ee nagula sugan maanta, waxaa ugu horeeya oon salaamayaa mas-uulka guud ee madaarista, Sheekh Muxyidiin Xasan Cali Xigmaawi. Waxa weeye mas-uulka guud ee masaajidka iyo madaarista, Sheekh Muxyidiin Xasan Cali oo ku magac dheer Xigmaawi. Waxaa kaloo isaguna inoo halkan inagula sugan oo salaamaya mid ka mid a guddida guud ee masjidka, Mustafa Jaamac Xirsi. Waxaa isaguna halkan inagula sugan waxaan halkan ka salaamaynaa mid ka mid a isaguna guddida guud ee masaajidka, waxa weeye Sheekh Daahir Cismaan Cali. Haddii aan kusii soconno mas-uuliyiinta halkan inagula sugan, waxaa kaloo inala jooga oon halkan isagana ka salaamaynaa mas-uulka wasaaradda diinta iyo awqaafta u qaabilsan masaajidada iyo madaarista, Sheekh Maxamed Macalin Aadan. Waxaa kaloo isaguna inagula sugan taliyihii saldhigga xaafaddeena oo isaguna soo socda munaasabadda inagala qayb qaadan doona insha Allah. Waxaa kaloo iyaguna inagula sugan halkan hablihii masaajidka iyaguna dhisay. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa markaa insha Allah, waynu iska bilaabanaynaa xafladda, mas-uulka guud ee masaajidka iyo madaarista, Sheekh Muxidiin Xasan Cali Xikmaawi.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. Waxaa aada ii faraxti gelinaysaa munaasabadan quruxda badan ee aynu maanta Xadhigga kaga jarayno masaajidka Caalim ama Masjidu Caalim. Waxaan yaro kooban insha Allahu tacaala ka sheekeyn doonaa masaajidka iyo maxaa heday ujeeddada loo dhisay. Laakiin marka hore waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay ee uu ka mid yahay agaasimaha masaajidada iyo madaarista u qaabilsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, guddida masaajidka, hablaha masaajidka dhisay ee waalidkood maxaa ahayday waqfiga iyo ugu niyooday, madaxda kale iyo marti sharafta kale kasoo qayb gashay, waalidiinta iyo dhammaan ardayda inta kasoo qayb gashay. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, fadliga horta in masaajid la dhisaa uu leeyahay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay oo ku leh. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaah." Waxa masaajidada camira oo masaajidada camiraadeeda koobaad waa dhismaha, in masaajid la dhiso, cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysay. Markaasaa Ilahay isagoo sii wada uu leeyahay: ee sakada bixisee salaada tukata, kuwaasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy waa kuwa liibaanay. Isagoo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu bushaareynaya cidda masaajid dhistay fadliga ay leedahay iyo abaalka ay helayso, ayaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu qofka adduunyadan joogaa waxa weyn ee uu ku xisaabtamay, ugu weyn ee ugu mudan ee uu qof kasta maxaa heday uu hamiga ku hayo, u hamiyo dig leeyahay, waa inuu aakhiro janno helo. Adduunyada wakhtigeeda wuu kooban yahay, waqti yaroo kooban baa adduunyada la joogaa, laakiin aakhiro jannada qofka ku waara ayaa guulaystay. Markaasa isagoo busheerada Rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sheegaya qofka maxaa heday masaajid dhiga dhisa dhiiri gelinayana, ayaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis waxa uu ku leeyahy: "Man banaa masjidan lilaahi bana Allaahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisa, Ilaahay jannada ayuu uga dhisaa guri. Halkaa aan ku dul istaaga. Markaa waxaa masaajidkan dhisay oo hadda nool hablihii labada waalid ee kale ah Aabbe Aadan Cumar Warsame iyo hooyo Cambaro Caalin, oo Caalina masaajidka loogu magac daraya. Waxay waqfiga u bixiyeen labadooda waalid. Weliba waxa gaar ahaan sii dardaarantay masaajidka in la dhiso, goobtan aynu joogno laga dhiso, hooyo Cambaro Caalin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistay labadaa waalidba, jannatu farduusana ha ka waraabiyo. Bushaarada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu bushaareeyey rasuulka carabkiisa ee rasuulka Ilahi subxana wa tacaala baa inoo caddaynaya in wuxuu ku hadlaa xaqiiq ay tahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wamaa yantiqu cani ilhawa." Rasuulku iskama hadlo. Hadduu hadlo muxuu ku hadlaa? Wamaa yantiqu cani ilhawa, muxuu ku hadlaa hadduu hadlo? In huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waa waxyi loo waxyooday. Annaga ayaa waxa uu rasuulku sheegay u waxyoonnay. Marka rasuulka bushaaradiisaasi waa dhab. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada labada waalid jannada guri ha uga dhiso, sida ay gurigaa quruxda badan u dhiseen. Cidda intifaacsanaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha ka dhigo oo innagu aynu ka mid nahay dad Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ku sugo. Ubadkoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantii iyo dardaarankii waalidkooda oofiyeyna, Ilaahay subxaana wa tacaala niyadaa fiican ay la yimaadeen iyo waxa weeyaan dardaarankaa ay oofiyeen waalidkooda, Ilaahay subxana wa tacaala iyagana ha ka abaaliyo jannada. Ilahay subxana wa tacaala wax ka weyn ma jire, abaal ha uga dhigo. Intaasaan kusoo koobi doonaa. Mas-uuliyiinta kale kolley iga dambeyn doonta. Xaafadda masaajidka laga dhisayna insha Allahu tacala waxaan la dardaarmayaa un inay ilaashadaan. Iyaga ayaa intifaacsanaya, iyaga ayaa waqfi looga dhigay. Madarasada masaajidka u dhow waxaa loogu talagalay inay hadhow masaajidka qarashkiisa ay kabto. Inta hore ay soo saaraysana qarashkiisa waxaa maxaa heday qaaday mas-uuliyaddiisa hablaha ilmo Aadan, Ilaahay ka abaaliye, Xaaji Aamina iyo Xaaji Jawaahir. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacala inagana sidii khayr roon hayna waafajiyo.
Aad buu umahadsanyay Sheekh Muxidiin Xasan Cali. Waxaa kaloo ku xiga oo inoogu xigi doona, siduu kelmadiisa halkan uga idhaahdo, aan kusoo dhaweyn doonaa mid ka mid ah guddida guud ee masjidka, waa Sheekh Mustafe Jaamac Xirsi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الثناء لله.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah. Kulley anugu badin maayo, aniguna dee masaajidka ciddii dhistayna waa laga sheekeeyey, waalidkaasuu ahaa, hablahuna waa dadaaleen oo ballantii bay oofiyeen. Dee ajarka laga helaya iyo wanaaggu leeyahayna waa la yaqaanaa, waa taa uu sheekhu inooga warramay iyadana. Markaa cushin bireed in la qofka masaajid gashada, beyt guriga Ilaahay masaajidka ugu dhisayna riwaayad kale ahayd, ma garanaysaa, ayay ahayd. Marka masaajidka waa in almasaajida lilah, qofka masaajid dhisay Ilaahay wuxuu yidhi horta masaajidda anigaa iskale, waa beyt, laakiin beyt Ilaahay leeyahay weeyaan. Xoolaha lagu dhisayna Ilaahun baa lahaa, marka la dhisana Ilaahay kaa isagaa isu nisbeeyey. Guryaha kale anaa le, isagoo wax walba Ilaahay leh oo guri meel walba uu leeyahay oo caalamka o dhan isagu maalka mulkiga yahay, haddana wuxuu masaajidka isagaa isku nisbeeyo anigaa le buuri. Marka masaajidku wuxuu u baahan yahay qofka masaajidka wuxuu u baahan yahay markaa in qiimihiisa la garto. Ilaahay wuxuu yihi maaragtay dhulka waxaan ugu jecelahay meelaha masaajidada, waxaanan ugu necebahay suuqyada. Marka waxaan dadka maaragtay xaafadda ku dardaarmaynaa, anugu xaafaddan la sii yar hadlayaa, waxaan leeyahay camiraadiisa hadday tahay jamca iyo kawarhayntiisa iyo nadaafadiisa iyo maalinkan maanta camiraadda salaada qura maahee, in xataa wax lagu dhex barto oo wax lagu barto oo qur-aanka iyo maaragtay iyo diinkaba caruurta lagu baro iyo dadka waaweynba. Waan arkay anuu masaajida ay dad waaweyn ku dhex baranayaan wax, waan arkay xataa. Marka in masaajidkii in lagu camiro barasho, in lagu camiro salaad, in lagu camiro maxaan ku yidhaahdaye wacdi lagu camiro oo la isugu yimaado ayaan maaragtay ayaa meesha ku jirta runtii. Marka hadhowna daryeelkiisa in dhinacyada laisla wada qabto ayaa maaragtay ayay noqonaysaa, oo nadaafadiisa iminka roob baa inoo daayo oo wax boodha iyo wareer iyo tona ma laho, meeshu waa cusubta oo qurux badan tahay, dee inay sidaasuun u qurux badnaato maaragtay ayuunbaa la doonayaa. Waxaana kaloon aada u salaamayaa mas-uulka wasaaradda inooga yimid ee xafladda inagala soo qeyb galay iyo dadka kale odayaashaaba, isagana gaarna waan u salaamayaa, guud ahaana odayaasha waan u wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada iyo aada buu mahadsanyay Mustafe. Waxaynu u ducayneynaa waalidka loo bixiyey masaajidka waqfka loogu bixiyey. Sidoo kale waxaynu u ducayneynaa gabdhaha amba walaalaha iyaguna isxilqaamay ee ka soo baxay waajibka waalidkoodii uu ku dardaarmay gutay. Innagana Allah inaga dhigo kuwii ku camal falaa ee ka faa'iidaysta masaajidka iyo madrasadaba. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa mid kale oo mas-uul ka mid ah guddida masaajidka, waxa weeye Sheekh Daahir Cismaan Cali. Falyatafadal.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Horta Ilaahay baa mahadleh waafajiyey ciddii masaajidkan lagula dardaarmay inay dhisaan oo u dhisaan waalidkood, taasoo ka mid a biril waalidiinka, oo in masaajidka waalidka dardaarmay la fuliyo dardaarankiisa waa cibaado. Waayo waalidku waa kii ifka keenay labadan qof asbaabta uu ahaa iyo dumarka iyo ragga kale maqanba. Dadkana Ilaahunbaa waafajiya. Dad badanoo waxaa jira dhaqaalo badan haysta oonu Ilaahay waafajin inay masaajid Ilaahay dhisaan. Marka qofka Ilaahay waafajiyey inuu masaajidka Ilaahay dartii u dhiso, waalidkoodna loo waqfiyaa, inuu isaguna Ilaahay u mahadnaqo weeye. Ilaahayna ha ugu dambi dhaafo kuwii loo dhisay ee Cambare Caalin Cumar iyo Aadan Xaaji Aadanba. Ilaahay maaragtay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Waalidka dhintay innaga wuxuu inooga baahan yahay waxyaabaha gaadhay, camalka gaadhaya waxaa ka mid ah saddex camal ayaa gaadhaya marka uu qofku dhinto bini-aadankii. Waxa weeyaan masaajidkan oo kale ama ceelal biyo oo la qoday ama haro shay waqfi ah oo uu kaga tegay ama loo waqfiyay ama isagooba kaga tegay adduunyada, iyo awlaad saalixa oo u soo ducaysa Oo uu adduunyada kaga tegey, kuwaas camalkaasina waa gaadhaya. Iyo cilmi muntafaca oo uu adduunyada ku baray intii uu noolaa dadka, kaasina waa gaadhaya. Saddexdaasi cibaadada qofku markuu dhinto camalka saalixee gaadhayay ka mid tahay. Marka iminka habeen kasta oo halkaa lagu tukado masaajidkaasi intuu shaqaynayo, camalkooga Ilaahay sare ugu qaadaya. Ilaahay hadday khayr ku jiraanna ha ugu siyaadiyo, hadday si kale yihiinna Ilaahay jannada ha ugu bedelo. Dad cibaado badan bay hanu, labadaba waan garanayaa. Dad cibaado badan oo cibaadaysta oo saalixiina bay haayeen, waayo waata Ilaahay awlaaddoodiiba waafajiyey inay dardaarankoodii fudiyaan oo dadka ay ku tabceen, iyagii dee saambalkoodii weeye, iyaga sawirkoodii bixinaya. Taasi waa taas. Ta labaad waxa weeyaan masaajidka xaafadda laga dhisay. Horta idinkaa laydin dhisay oo masaajidkan inaad Ilaahay ugu dhowaataan oo awlaaddiinna iyo idinkuba aad ku cibaadaystaan baa loo dhisay. Marka dadka xaafadda waxaa laga doonayaa horta inay cibaado ku camiraan, ama ha noqoto inay meesha ay wax ku bartaan dumar iyo ragba, awlaaddoodana ay keenaan si ay wax ugu bartaan, iyaguna ku cibaadaystaanoo hadday rabadaan tahay iyo hadday rabadaan la'aan tahayba salaadaha Ilaahay nagu waafajiyey ee shanta ah ay ku camiraan. Ragga waxaa laga doonayaa kol hadduu eedaanka maqlo inuu masaajidka salaada ku tukado ayaa laga doonaya ragga. Ilaahay baa ku amray, rasuulku saasuu ina amray calayhi salaatu wasalaam. Dumarka gurigooda way ku tukan karaan, isagaana uga ajar badan inay masaajidka yimaadaan. Guriga ay degan tahayna waxaa ugu sii ajar badan qolka hurdaday seexdaan ayaa ugu ajar badan dumarku inay ku tukadaan. Laakiin ragga waxaa laga doonayaa ama ha yaraada ama ha weynaado inuu masaajidka soo camiro, uu joogo oo uu salaadaha ku camiro oo qur-aanka ku akhriyo, uu Ilaahay ugu dhowaado. Maalinna waa aakhira, maalinna waa adduun. Innaga gebigeennaba sidaad ogtihiin waxaa lainoo abuuray cibaado. Cibaadada laynoo abuuray waxaa laynaga doonayaa inaynu sideeda u fulinno, waayo nolosha adduunyadu waa nolol aan jirin. Wuxuu rasuulku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam nin albaabka ka soo galo albaabka ka baxay, nin safarina meel uu safar ku yahay ma camiro, ma dhiso. Markuu ninku halka magaaladan ka tegayo magaalo dhexe uu sii hooyanayo, dee magaaladii uu sii hooyanayo daara ka dhisi maayo, ka shaqayn maayo, ku mashquuli maayo. Wixii uu habeenadaa uu joogo uun noloshiisa ku hagaajin lahaa uunbaa laga doonaya, laakiin waa inuu sahaydiisuunbaa un isii dhaafo. Laakiin meesha rasmiga ee loo socdaa waa aakhiro. Aakhirana waxaa laga doonayaa camal saalixa qofku inuu la tago oo cibaado ku dhisan saxiixa, oo sidii rasuulkeena amray sala allahu calayhi wasalam aynu isaga ku dayanno. Camalkana labuunbaa lagu aqbalaa: in Ilaahay dartii loola jeedo oo ikhlaas uu leeyahay, iyo in rasuulkii sala allahu calayhi wasalam lagaga dayanayo camalkaa rasuulkii sameeyey, camalkaa inuu Nebi Maxamed inoo jidayey inaynu ku cibaadaysano oo aynu kaga dayanno. Camalkuna labadaasuu maqbuul ku noqonaya. Marka waxaan leeyahay dadka guud ahaan innaga yar iyo weynba waxaa laynaga doonayaa geediga aynu ku jirro ee ah aakhiro inaynu usii sahayda qaadanno. Waxyaabaha lagu sahay qaadanayana waxaa ka mid ah qofku inuu masaajida camiro oo masaajida dhiso, uu lacag ku bixiyo. Xataa haddaanu dhisin dee masaajidadu kharashyo badan oo kale ay leeyihiin, inuu masaajida sadaqadiisiisa isna ku bixiyo oo nadaafad kaga qayb qaato, uu biyo u shubo, oo dee wax kastoo uu masaajidkaa ku tabaruco Ilaahay buu ugu dhowaanaya. Oo markuu niyad saalixa la yimaado oonay ku jirin istusnimo iyo wax lamidii. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya anu hadalkayga, dhammaanteen Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Dadkii waalidiinta loo dhisay masaajidkana Ilaahay jannatu firdowsa aclaa ha geeyo, camal saalixana Ilaahay ha uga dhigo kaa dad hablaha dhisay iyo dadka walaalahooda kale ee ku dadaalay dardaarankii waalidkood fuliyey, kaasoo isaga laftiisu fulinta cibaada ah. Waayo waxyaabahaynu aragnay waxaa ka mid a dad dhaqaalo fara badan looga tago Hargeysa baynu wada garanayno, oo waalidkood masaajidna ku lahay, madrasadna aan looga dhisin, kun jeerna ka dhaqaalo badan qolada halka dhisay. Dee Ilaahay ma waafajin ninku. Horta Ilaahay waafajiyeena waa inuu Ilaahay u mahadnaqo, Ilaahay inuu mahadnaqo weeye. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay jannatu firdowsa inuu ka waraabiyo. Wax alla qof kastoo gacan ka geystayna, kuwa dhisa iyo kuwa ka shaqayn doonaba, Ilaahay iyagana inuu camal saalix, inuu khayrka khayr, inuu Ilaahay khayrkooda u qoro oo uu aakhiro iyagana darajo ka siiyo. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Daahir. Innagana Ilaahay naga dhigo kuwii ku camal fala kelmadda oo halkaa ka jeediyey iyo wacdiga iyo waniga waanada. Waynu kusii socon doonaa insha Allah.
Munaasibadda waxaan kusoo dhoweyn doonaa iminka mas-uulka ugu sarreeya ee halkan inagula sugan. Waxa weeye mas-uulka ka socda wasaaradda diinta iyo cuqaafta, una qaabilsan masaajidada iyo madaarista, waa Sheekh Maxamed Macalin Aadan.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ayibiina aldaahiriina ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh. Goob kastaynu ku sugannay, saacad kastaynu joogno, meel kastaynu joogno, Ilaahay inoo nimceeyey, islaamka inuugu nimceeyey, dalkeenna aynu ku noollaynu ugu nimceeyey, diinteenna inuugu nimceeyey. Ilaahaasi ayaa mahad leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa waalidka dardaarmay ee camal la qabato camalkii ugu khayrka badnaa u dardaarmay, Ilaahayna uu waafajiyey dadkeedii ay u dardaarantay, uu fuliyey dardaarankii ee loo aqbalay. Aada iyo aad baan ugu ducaynayaa iyada iyo caruurteedaba, aad baan ugu ducaynayaa. Marka labaad, dhammaantiin mudane iyo marwo iyo arday, mas-uuliyiin, dadkeenna meesha isugu yimi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah masaajidkan Caalim inaan maanta la furay, aynu ku da'furayno sida khayr kale, inaan idinkala soo qayb galo oo halkan marka horena aanu la soconno ruqsadda dhismaha aanu soo siinay, iminkana furistiisii aanu nasiib u yeelanay inaanu idinkala soo qayb gallo. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa meeshan yaalla isu sheegi mayno, dhegihiinay ka bateen. Culimmadii igu horreeyey baa sheegtay fadliga masaajidku leeyahay. Qofkii Ilaahay uu waafajiyey dee waxa kaga filan, waxa uu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka ka bineeya masaajid arlada guudkeeda, Ilaahayna mimbar guri uu ku yaallo mimbar oo dabaqada ah ayuu Ilaahay jannada oo quud iyo yaaquud iyo dahab ka samaysan ayuu Ilaahay uga dhisaa. Dee taasaa ka filan. Dee loogama dhisan qof aan helo janno ahayne, inuu jannada ku aroorayaabaa halkaa inooga cad. Xaajiyadda dardaarantay, kuwa fuliyey dhammaantood, Ilaahay kuwaa uu qusuurta uga dhisayo ha ka yeelo. Ducuun baa inoo taalla meeshan, aynu u ducayno waalidkii iyo dadka arrintii fuliyey. Wax kaloo inoo yaallaa ma jiro meeshan. Waxaa sheegtay culimmadii, odayaashii baa sheegay. Wuxuun baan ku soo gebagabaynayaa hambalyo, hambalyo. Ilaahay idin waafajiyey abaalkeeda jannada ha idinku abaalmariyo. Hadal badan oo kale inooma yaallo. Inteenna halkan timina dembi dhaaf iyo maqfiro Allaha siiyo. Dhammaanteenba kuwii jannada ku rafiiqay Allah inaga yeelo. Wasala Allahu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جعلوا القرآن عضين. وربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله